Munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa habeennimadii xalay tole ay ka qabsoontay hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd mid beelaha shanta Yunis Cismaan ee beelaha Jibriil Yunis ee gobolka Awdal ay taageerada ugu muujinayeen labada murashax ee isku sidkan ee ku kala matali doona golaha deegaanka magaalada Boorama iyo golaha wakiilada gobolka Awdal. Munaasabadani ballaadhan ayaa waxaa ku lamaanay sidii ay isku baran lahaayeen beelaha shanta ee xilligani ku midoobay dhanka siyaasadda iyo sidii bulshadooda ay ugu wacyigelin lahaayeen astaamaha ay kala wataan murashaxiintan ay codka ay siinayaan maalinta doorashada. Waxaana munaasabadani taageerada loogu muujinaya Brofesor Axmed Maxamed Cateeye oo u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka iyo sidoo kale Dr Mawliid Sheekh Maxamed Cabdi oo isaguna u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka magaalada Boorama. Waxaa ka soo qayb galay waxgaradka kala duwan ee beelaha shanta ee halkani ku midoobay, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadooda. Waxaana barbilowba munaasabadani taageerada loogu muujinaya labada murashax ee isku sidkana hadalka waxaa iska daba qaatay dhalinyaro, waxgarad, haween, waxayna dhammaantoodba si isku mid ah usoo bandhigeen taageerada u hayaan labada murashax ee isku sidkan.
Imtixaanada la maraa way fara badan yihiin, nooc ka mida kani weeyaan. Marka dee intayna caawa halkan fadhida iyo intay naga maqanba, imtixaankayna hor yaallaa waa inaan labada xildhibaan soo saarnay haddii la yidhahdo.
Caawa aan waxaan ku faraxsanahay halkan haddaan isa soo taagay oo laba xildhibaan oo aan wadanno oo degaanka iyo golaha sare kale ah baarlamanka aan ka soo qayb galay oo laysoo sharifay, anna iyagaan ku sharifaya. Waxaan leeyahay, war maanta shanta beelood ee halkan isku yimiday anigaa u suldaana, cid kastaba ha ka hadashay.
Mahadnaq uga celinayaa wasiirkeennii sida sharafta leh taladaa caawa han u wada fadhino iskugu kiin keennay ee taladaa ina siiyey. Way badnaayeen dad badan oo wasiirro reerka soo maray, wasiirkii ugu qiimo badnaa inuu yahay taladaa aw keenay baan caawa anigu aan uga mahadnaqayaa. Tartan baan ku jirnay, ceelka ma gaadhaynaa un baan u soconnay. Waxa weeyaan la isma dardaarin, la iskuma ducaynin, lama xisaabtamin. Kuwa caawa halkan fadhiya waan dardaaraynaa, waan u ducaynaynaa, waana laynila xisaabtamiyo ogaada.
Aad waxaan ugu hambalyaynayaa ree Abtiga iyo ree Maxamuud Yoonis sida ay nidaamka ay samaysteen, siday u heshiiyeen. Maanta gobolka waynu ognahay.
Wasiirku wuxuu inoogu dooray adduun ma inaansiina, wuxuu inoogu dooray tayada aan leenahay buu inoogu dooray, magacaan leenahay buu inoogu dooray. Labada aynan waxaa laynaga doonayaa labadaa inan inaan soo saarno, inaan orod ku soo saarno, inaan lalabari ku soo saarno yaa laynaga rabaa.
Shanta beelood ee halkan iskugu yimiday ee labada xildhibaan wata degaanka iyo muxuu ahaa baarlamanka, waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan. Dadaal baa maanta wax lagu soo saarayaa. Waxa aan idinku dardaarayaa, xildhibaanka Hargeysa jooga shantaa beelood buu xildhibaan u yahay. Hadday wada socdaanna shantaad wax u qaban, hadday kala socdaana wax maquula wataano shantu cidikuu timaadana shantaad wax u qaban. Shantaasaa ku dooratay iyo walaalaheen waxay nagu soo biireen, iyaguna inala saaxiiba. Rag baa inay nala saaxiibaan doonay, kuwaana waa ku darsan doontaan. Xildhibaanka degaanka waxaan leeyahay, shantaa reer iyo wixii aan ku darsanna tolkeed baad xildhibaan u tahay.
Dad kitaabkaa qur-aankaa haysta, dadkooga iyo dalkooga daneeya Allaha idinka dhigo.
Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inaan codkayaga iyo carruurtayada iyo caqligayaga iyo xoolahayagaba aan la garab joogsan doono, Ilaahayna nala qaban doono insha Allah.
Sidaas isla lamida waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanadii hore golaha deegaanka magaalada Boorama.
Waxaana si heer sare u soo dhoweeyey labada murashax ee isku sidkan ee u kala tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka magaalada Boorama.
Waa cod, codkiina maanta laba cod ma lihiin, hal cod baan leenahay. Inaynu isla garanno, si Ilaahay dartiya ugu mutadawacno labadaa nin ee tolweynaha beesha ka soo jeeda inaynu dooran karno, oo midi calaamadiisu tahay mooyaha, inanka kale golaha deegaankuna calaamadiisu tahay 209. Inteenna xaggan joogta iyo inta xaafadda joogtaay inaynu damaanad qaadi karno. Soo igama damaanad qaadaysaan codka inaan siino? Soo Ilaahay naguma ogo? Annaguna wuxuu Ilaahay nagu ogyahay laba cod baan leenoo, codna waa deegaan, codna waa baarlamaan, inaynu u hagar baxno.
Walaalaha musharaxiinta waxaan kula dardaarmayaa uun tolweynaha idin dooranaya waxa uu idiin doortay inaad magacooga matashaan ood si qurux badan u matashaan, oo la yidhaahdo xildhibaankaa wanaagsan ee xildhibaannada ka dhex muuqdaa waa xildhibaannadii reerka ay doorteen.
Dr Mawlid Sheekh Maxamed Cabdi oo u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka magaalada Boorama iyo sidoo kale Brofesor Axmed Maxamed Cateeye oo isagana u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka gobolka Awdal oo halkaasi kala hadlay bulshadii kala duwaneed ee ku sugnayd ayaa waxay ka mahad celiyeen taageerada loo muujiyey, iyagoona ballan qaaday inay kasoo bixi doonaan waajibaadkani la saaray.
Isku xidhka shantan walaalaha ee wada dhalatay, waa shan walaala oo wada dhalatay. Shanta walaalaha waxaan anna ballan qaadayaa inaan isku hayo oo aan suldaankayguna noqdo Suldaan Aadan Dugsiiye, sidii halkaa laga noqday aanan la tashan doono insha Allahu haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta dee Allah ina barakeeye, waana sharafteen, waxaa noo qabateen xaflad qiimo iyo qaayale, laakiin xafladdan waxaan rajaynayaa xafladda ka dambayn doontaa ee maalintaa guulaysanaan iyo Caateeye aad noo qaban doontaan ayaa ka qiimo badnaan doontaa, waayo waxay noqon doontaa maalintii guusha. Waxa weeyaan maalinta guushana maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa dadaal. Annagu dadaalkayagii waan wadnaa, waanaan wadi doonnaa, waanan soo marnay, kadeedna waa soo marnay, Ilaah waa noo fudeydiyey. Markaa walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa in aad maaragtaa guntiga dhiisha iska dhigtaan, aad safiirra noqotaan, aad dadkii warka gaadhsaan, noona dulqaadataan, noona dadaashaan. Dee sidaasaan isku ognahay. Salaam.
Waxa weeyaan wixii khayra Ilaahay hana waafajiyo. Haddii aynu soo baxno waan dadaali doonnaa. Somaliland dee waynu ku dhalannay oo intaa waynu dhex joognay oo waxba inooguma laabnee. Siday muxuu ahaa dadku yuhuun baynu ahaananaa, weliba ugu wanaagsanaanana. Waxaan rajaynaynaa haddii aan soo baxnay inaan la odhanin beelahaasi qoladaa ama sida xun u socota ama waxa xun samaynaysaa waa kuwii qolada soo saarto. Magaxumo horta idiin soo jiidi mayno insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkuna waad noo soo ducaynaysaan.
Guntiga gabagabadii waxaa munaasabadan hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbulxaakinka talada dalka iyo Kulmiya ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Oojar, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintan isku sidkan ee halkan xafladda loogu qabtay.
Aad doorashadan ku arkaysaa waxa weeye isbarbaryaac fara badan ayaa maanta jira. Halkan waxaa ka muuqata ma jirto runtii inta aan fayl qabanayey, inta aan xildhibaana la shaqaynayey, cid labadaa xildhibaan la mid ah oo xooggoogu midaysan yahay. Waxaan idiin sheegayaa inaanay jirin. Dhammaan waa la iswada barbaryaacaya.
Isku soo wada duuba, xafladani ballaaran ee taageerada loogu muujinaya labada murashax ee isku sidkan ee matali doona beelaha shanta ee xilligani ku midoobay dhanka siyaasadda ayaa waxay noqonaysaa xafladdii ugu ballaarneed ee lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV,